Siciid Salabaan Nuur oo ku dheeraaday muhiimadda kulankani.
Inteena badan saxaafadda gobolka Togdheer iyo guddoomiyuhu iskuma cusba, waxaana laga yaabaa maadaama oo aanay jaanis isu helin qayba aanay isgaranayn way jiraan. Kulankan isbarashada cashada kulan iswaraysi isxog waraysiga ah, marka hore waa uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Togdheer.
Qaar ka mida wariyayaasha ka howlgala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa iyaguna geestooda uga mahad celiyey guddoomiyaha gobolka Togdheer kulankani.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo waan uga mahad celinaynaa madashan qiimaha badan ee uu noo sameeyey. Guddoomiye, waxaan kulena waad mahadsan tahay. Annagu saxaafad ahaan haddaan nahay waan ku barbar taaganahay, waana kula shaqaynaynaa.
Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer, guddoomiyaha cusub ee gobolka, horena uu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii gobolka. Waxaan leeyahay waad kaaga mahad celinaynaa sidaad noo sharaftay, noo karaamaysay, noo soo maamustay.
Annagu waxaanu diyaar u nahay inaannu ka shaqayno oo kula shaqayno wixii horumarka gobolka Togdheer ah.
Waxaanan kolley rajaynaynaa in anagu si wacan oo gobonnimo leh kula shaqayn doono, sida aad noo xasutayna aanan ku ilaabi doonin.
Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, aad iyo aad baad guddoomiye ugu mahadsantahay sida quruxda badan, sharafta badan ee karaamada ku jirto ee aad garatay dhallinyaradii waxa weeyaan warbaahinta ee lafdhabarta gobolka Togdheer ahayd caawa iskugu yeedho oo la kulanto.
Runtii waxaan leeyahay, anigoon ammaanaynin ama aan guddoomiyaha ku talax tegayn, waa nin mudakar ah oo ku filan Burco inay ahaato Burco oo qiimaheeda iyo waxay tahayba uu muujiyo soona saaro.
Waxaan u mahadnaqayaa barasaabka cusub ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo sidoo kale bahda warbaahinta gobolka Togdheer.
Aad iyo aad baan guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Nafaqo uga mahadnaqaynaa kulankan oo isugu yeedhay bahda warbaahinta ee gobolka. Ka warbaahin ahaan waxaanu ballan qaadanaa inaanu guddoomiyaha kala shaqayno dadaalada horumarineed ee uu wado ee gobolka.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo halkaasi ka hadlay ayaa warbaahinta gobolka uga mahad celiyey imaanshaha kulankani.
Gobolka aan ku noolahay, gobolka Togdheer, waa gobol fac weyn, waa gobol taariikh soo jireena leh. Mar walba, zaman walbana Ilaahay cid buu abuuray markaa hoggaanka haysa oo soo joogtay oo marxaladdaa soo gaarsiisay. Maanta zamankan Ilaahay innaga ayuu inagu soo beegay. Zaman walba rijaal buu leeyahay baa la yidhi, ama dad buu leeyahay. Zamankan innaga unbaa rijaal iyo dad intaba u ah. Sidii aan ka yeelo ayay noqonaysaa haddii aynu horumarkeeda iyo iskaashigeeda iyo waxwadaqabsigeeda aan isu kaashanno, meel baan gaarsiinaynaa.